Idin salaamaya sheikh iyo adiguba. Salaan kadib, Ilaah dartii ayaan muxuu ahaa idin jeclahay. Sheekh, su-aasheedu waxa ay tahay sida tan: marka guurka laga hadlayo, waxaa jirta aayad Qur-aan oo odhanaysa laba guursada ama saddex ama afar, haddaad ka cabsanaysa inaad cadaalad samayn karin hal guurso. Marka sheekh, micnaha aayadda, marka hal aada guursanayso laba ku bilow miya, sheekh? Jazaak Allah.
Alxamdulilah, horta Allah ku jeclaado. Tan labaad, aayaddu saas maaha. Aayaddu laba macnay xambaarsan tahay. Macnaha koowaad ay xambaarsan tahay aayaddu waxaa weeye in labada iyo saddexdu ay bannaan tahay wey. Guursada haddii la yidhina, hal mar wada guursada iyo hal mar ku wada bilaaba maaha. Aayaddu waxay dhiiri gelinaysaa tacadudka, qofku hadduu ka bixi karo xilka iyo waajibka lagu leeyahay iyo xuquuqda gudan karo, laba iyo saddex iyo afar midba. Aayaddu macnaha ay tilmaamayso, culimmada qaar waxay yidhahdaan lilistixbaabi wey, waa sunno wanaagsan nabigana laga dhexlay alai sl slam. Abdullahi bn Cabbaasna markii la weydiiyey, waxaa ka mid ah hadalladiisii: "Khayru haadihi lummati akharuhaa nisaa'an." Ummaddan ninkii ugu khayr badnaa waa ugu haween badnaa, nabigu u jeedaa sala allahu alيh ali wasalam. Waaqica iyo xikmadduna way keenaysaayo, walow culays ay leedahay ninka guursanaya fuulayo kharash iyo dhaqaale iyo reero badana, ay leedahay culays kale oo haweenkii iyo xaasaskii la qabay inay dhibsanayaan, haddana wuxuu markuu laba dhib noqdo, midkii fudud baa la xambaartaa, ka culusna waa la yska riixaa. Ummaddii sunnada nabigeena waxay sheegtay alai slat slam rag iyo dumar, dumarku inay badan doonaan. Waaqica nolosha aan ku noolnahay haddana wuu ka markhaati furayaa. Shariicadeennu waxay ka hortegaysaa xumihii iyo zinadii iyo ariiqii xumaa inuu batana way ka hortegaysaa. Waxaa fitraduna ay tilmaamaysaa, Ilaahayna aadamaha ku abuuray, qof walboo dumar ahna inay baahi guurna leedahay, ninna u baahan tahay. Haddaba hadday dumarkii bataan oo raggiina halhal ag fadhiistaan, dumarkii kale iyagana baahidoodii shaydaanku ka qaalib noqonaya. Markaa xumada iyo xaaraantaa badanaysa. Si inta la kari kara marka koowaad loo xakameeyo, dumarkaasina laftoodu way dayacan yihiin inay daryeel u helaan, baa sharcigeennu dhiiri geliyey in raggu hal ka badan ay guursadaan, gabadha ay asturaan, xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda qaadaan, mujtamacana xaaraanta iyo xumaha inuu ku fida ay ka hortagaan. Xumaanta iyo xaaraanta markay fidana, dhinacna guurkuu yaraan, dhinacna guryuhu way dubi, oo baashii guryaha waa laisla soo geli, oo ninka halka haweenkaa ag joogay de horar iyo weerar baa ku iman. Haddaba dhibka ka imanaya in la daayaa ka badan, dheefta in la sameeya ku jirtaana ka badan. Qaadir mawduuca waa mawduuc kale, hadda munaasabadu maan u keenay aayadda maadaama la keenaye, laakiin ninkii aan cadaalad ka bixi karin inuu aakhare iscadaabo, qofkaa iyo dadkaa kala daryeel, aduu naaru gal sharcigu kuma dhaho. Waxaa lagugu dhiirigelinayo waa adiga inaad ajirna ka hesho, ummaddanna xaaraan ka badbaadiso, dadkan dayacanna daryeeshay ahayd. Haddiiba ay dhacda inaad cadaalad samaynaynin oo adigii kala eexanayso oodan isxakamayn karin, qof walba dadku in badan waa is yaqaana, ama intaad tijaabisaba aad aragto, dee taa ha la sameeyo ama damac naftaada ku jiray arrintaas samee, naarna ku gal, sharcigu ku dhihi maayo. Bilahi towfiiq.
Khayr Allah.